Casarkii bay guryahooda markay imaadaan baa macallin qur'aan iyo sheekhii baa u imaanayo, qur-aankii buu akhrinayaayo, arbiciinkii iyo axaadiistii buu akhrinhayaa, ayagana way ka dhegaysanayaan. Mid la arko saddexdaa macallin mid la arko way ka dhegaysanayaan, laakiin midka ay raacsan yihiin, ay si toosa u rumaysan yihiin, warkiisa ay qaateen, ilaa yowmin hada ma garanaya buu yidhi. Ma mulxidiinba? Ma kaasay raaceen? Ma nasaaradii iyo kiristaankii bay raaceen? Ma macallinkii diintii iyo ma garanaya buu yidhi. Shaafici baa xadiis akhriyey, ardaygiisu Xumayd wuxuu yidhi: "Ata'khudu bihi? Xadiiskan ma ku camal falaysaa?" Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala aad buu u xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Marwa maxaad i aragtay anoo kaniisad ka soo baxay? Ma qof kaniisad ka soo baxay baan kuula ekahay? Ma qof zinaar iyo gaalada nasaarada waxay dhexda ku xidhaan iyo calaamadahoodii miyaad igu aragtaa? Oo dhexda miyaa calankii calaamadaha ama calaamadii gaalada miyaan qabaa? Seed ii warsanaysaa? Seed ii leedahay ata'khudu bihi? Xadiid aan ka wariyey oo ku sheegay oo nabiga laga wariyey seed u leedahay ma ku camal falaysaa oo xadiistan ma qaadanaysaa? Seed ii dhahaysaa?" Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima katiira. Ama bacdu, mahadoo dhan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Uma waxaan u mahad celinaynaa reer Markas Tawxiid iyo runtii jamaacada masaajidka oo khayrkan soo xaadiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin wada barakeeyo dhammaantiin. Mowduucan waa mowduuc runtii muhim ah, waa mowduuc loo baahan yahay. Wuxuu ka hadlahayaa tacdiimu ddiin, diinteennan qiimaha badan, sharafta badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay, weynaynta la rabo inaanu weynayno. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maanta ayaan idin dhammaystiray diintan ayada ah. Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ayada ayaan idinkaga raali noqday diin ahaan. Waa diintaasi saa u qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mataqaanaa noo galladaysanhayo, raallina nooga yahay. Diintaasi weynaynteedu wax sahlan ma aha runtii. Tacdiimu ddiin waa cibaado ku tacalluqda qalbiga. Cibaadooyinka qalbiga ku tacalluqana waxaa la yidhaahdaa waa min ajali alcibaadaat, min ahami acmaali alquluub. Quluubta iyo runtii acmaasha ku tacalluqda waa cibaadooyinka ugu wanaagsan ee ugu waaweyn. Marka cibaadooyinka quluubta ku tacalluqda waxaa ka mid ah tacdiimu ddiin, diintan Ilaahayna siiyey inaanu weynayno oo uu sheekhu inoo sharxay. Tacdiimu Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu weynayno, inaanu Ilaahay garanno. Cabsidaadu waxay la eg tahay intaad Ilaahay taqaano. Inta aad Ilaahay taqaano, aqoontaada Ilaahay aad taqaano intay la eg tahay ayay cabsida Ilaahay aad ka cabsanaysana ay la eg tahay cabsidaadu. Haddii aqoontaadu Ilaahay aad u leedahay ay yar tahay, khashyadaadu way yaraanaysaa. Aqoonta aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u leedahay haddii ay weyn tahayna, khashyadaadu iyo cabsidaaduna way weynaanaysaa. Marka waa arrin muhiim ah in aanu Ilaahay barano. Seen Ilaahay u baranaynaa? Ilahay asagaa iskaana barahaya. Qur'aankiisa ayuu Ilaahay isu keen barahayaa. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu ma fi alsamaawaati wama fi alard, man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Aayaddaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa iyo sifooyinkiisa iyo inuu keligii yahay, in ayna wax nuqsaan ah oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayna qabanayn, hurdo ayna qabanayn. Laa ta'khuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Koonkan Ilaahay asagaa iska leh, samaawaadkan asagaa iska leh, dhulkan asagaa abuuray, adiga asagaa ku abuuray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ku arsaqahaya. Risqigu xaggiisa weeyaan, tadbiirku xaggiisa weeyaan. Alrisqu waalmilku waalkhalqu, inahaasoo dhan Ilaahay ba xaggiisa ay ka ahaatay. Marka haddii aad sidaa Ilaahay u garanayso, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad Ilaahay ka cabsanayso way weyn tahay. Marka runtii waa mowduuc muhiim ah oo la inooga baahan yahay in aanu xoogga saaro. Tacdiimu nusuus, majaalaadku hadda sheekhu ka hadlahayay, Qur'aankan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey in aad mataqaanaa aada weynayso. Tacdiimu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga oo khayru lkhalqi ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray inaad weynayso. Majaalaadkaasi runtii barashadooda waa majaalaad aad iyo aad ama arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Tusaalayaal marka sheekha ayaa ka hadlay majaalaadkaasi iyo weynaynta iyo waxay tahay tafaasiisheeda. Salafkii ridwaanullahi calayhim, saxaabadii ridwaanullahi calayhim, salafkii raximahum allahu tacaala, culimadii ka dambaysay oo dhan dhammaantood jidkaasay wada qaadeen oo ah tacdiimu ddiin, Ilaahay weynayntiisa, diinta weynaynteeda, nabiga weynayntiisa, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam weynaynteeda, jidkaas ayay wada qaadeen. Aathaarta iyo axaadiista ku soo aroortay weynaynta diintan, gaar ahaan weynaynta salafkii iyo saxaabadii Ilaahay ay weynaynhayeen, wax la soo koobi kara ma aha. Saxaabadii sida ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weynaynhayeen, haddii aan hal tusaale iyo laba tusaale aanu ka soo qaadanno, iyadoo ay aad u fara badan tahay oon la soo koobi karin. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo maray niman murmahaya, niman doodahaya. Markaasaa wuxuu arkay sida ay oga fog yihiin cabsida Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay, sida ay oga fog yihiin ayuu arkay. Maxaa yeeley qofka muslimka ah fii kulli laxda wa fii kulli saaca waxaa la rabaa inuu qalbigiisu xaadir uu ku yahay muraaqabat ullahi subxaanahu wa tacala, Ilaahay inuu ku daalacan hayo. Waana darajada ugu sarraysa ee qofka mu'minka uu gaadho markii dareenkaasi uu ku jira mar la arko. Darajat alixsaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay waa inaad caabuddo sida adigoo u jeeda arkahaya. Haddii aadan Ilaahay arkaynin, fainahu yaraak, asagaa ku arkahaya, qulubtaaduu taalacan hayaa, acmaashaaduu taalacan hayaa. Marka qofku inuu ghaafil noqdo, iska halmaamo cabsida Ilaahay, iska halmaamo adduunyada, iska dhex dabaasho, runtii waa nasiib darro. Ibnu Cabbaas radia allahu canhu niman doodaya ayuu arkay. Markaasaa wuxuu yidhi: amaa calimtum ana lilahi cibaadan askatathum khashyat Allah? War miyaynan ogayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu leeyahay addoommo cabsidiisu ay aamusiisay? Cabsida Ilaahay ayaa addoommahaasi aamusiisay, min gayri ciyin walaa bukmin, iyagoo aamuska ay aamuseen aynan ceeb iyo hadal la'aan iyo aqoon la'aan aynan ogeynin. Wa inahum lahum alculamaa'u alcusamaa'u alnubalaa'u altulaqaa fusaxaa. Dadkaasi cabsida Ilaahay ay aamusiisay waa dad fasiixiin ah oo ahlu fasaaxo ah oo runtii hadli kara oo aqoon leh, laakiin hadalka waxay u yareeyeen cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa wuxuu yidhi: hayra annahum ida tadakaruu cadamat Allahi inkasarat quluubuhum. Waa dad ahlu fasaaxo ah, ahlu luqa ah, hadli kara, Laakiin mar allaale Ilaahay weynayntiisa markii ay xasuustaan, qalbigoodu wuu khushuucahayaa, wuu aamusahayaa. Wanqatacat alsinatuhum, carabyaalkoodana way go'ahayaanoo hadal ma hadlayaan. Cabsida Ilaahay iyo weynaynta Ilaahay iyo cadamadiisa ayay ka fikirhayaan. Sidaas ayuu ku wacdiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhu nimankii mataqaanaa ee doodahayay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa ka foga. Min arwaci alamhila, tusaalayaasha ugu qiimaha badan ee ku tusahaya salafkii raximahum allahu tacaala inay Ilaahay aad iyo aad ay u weynaynhayeen, waxaa ka mid ah atharka ama tusaalaha laga soo guuriyo alimaam Malik, imaamu daari alhijra raximahu allahu tacaala. Imaamu Malik sheikhii magaalada Madiina ayuu ahaa, nin muxadith ah oo laga aflaxay oo dadku iyo khalqiguba ay ka wada faa'iidaysteen ayuu ahaa. Imaamu Malik raximahu allahu tacaala maalin maalmaha ka mid ayaa nin u imaaday, markaasaa wuxuu weydiiyey alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Aayadda qur'aanka aad wada garanaysaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sara maray, ka sara maray, ka sara ka koreeyaa carshigiisa, calaa wartafac. Markaasaa uu yidhi kayfa istawaa, sidee buu Ilaahay oga sara maray carshigiisa? Alimaamu Malik raximahu allahu tacaala arrintaasi aad buu ooga xumaaday. Mowqifkaasi ama su'aashaa la su'aalay kayfa istawaa markii la weydiiyey, cadhada uu cadhooday raawigii xadiidka warinahayay wuxuu leeyahay maa ra'aytuhu ghadiba min shayin ka ghadabihi min maqaalati dalika araawi. Ma arkin buu yidhi Imaamu Maalik oo xanaaqay sida uu maalintaa u xanaaqay. Yacni aad iyo aad buu ooga xanaaqay su'aashaa la weydiiyey ee ku saabsan Ilaahay qaabkee buu carshigiisa oga sara maray. Markaasaa wuxuu yidhi alkayfu macluum waalistiwaa'u gayru majhuul waaliimaanu bihi waajib waasu'aalu canhu bidca. Istiwuhu luga alcarabiya waa la yaqaanaa, Ilahay subxaana wa tacala carshigiisa waa ka sarreeyaa, laakiin qaabku oga sarmaray ma garan karo. In la rumeeyana oo Ilaahay inuu carshigiisa ka sarreeyana waa waajib, in la isweydiiyana waa su'aal bidca ah. Marka Imaamu Maalik raximahu allahu tacaala isagoo Ilaahay weynaynhaya, qadarinhaya xaqa qadrihi, ayaa wuxuu aad oga xumaaday su'aashaa macno darrada ah ee mataqaanaa la weydiiyey qaabku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga sara maray. Tusaalayaasha la tusinhaya saxaabadu ridwaanullaahi calayhim in ay Ilaahay weynayn jireen ama nusuusta ama kalaamka Ilaahay ay weynayn jireen aad bay u badan tahay. Waxaa ka mid ah Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, saxaabiga jaliilka ah, khaliifkii ugu horreeyey ummaddan ama khulafadii arbacada ahayd. Waad garanaysaanoo waad wada maqasheen qisadii ku soo aroortay gabadhiisa Caaisha radia allahu canhu, xaadithatu lifki. Waxaa ka mid ahaa dadkii dhex galay arrinta Caaisha radia allahu canha ee ku been abuurtay nin Mistax la odhan jiray oo Abubakar radia allahu canhu ay qaraabo ahaayeen, habreertii ay dhashay. Arrintii markii ay caddaatay, ninuu dhaqaalayn jiray oo qaraabo ah oo muhaajiri ah oo uu lacag siin jiray oo qaraabo ahaan u dhaqaalayn jiray, hijradu ku dhaqaalayn jiray buu ahaa. Ninkiibaa Caaisha radia allahu canha gafkii loo geystay buu ka qayb galay oo arrintaasi ayuu dhex timbaday. Abubakar radia allahu canhu waa dhaartay, wuxuu ku dhaartay in uusan dindibba dhaqaalo u siinaynin Mistax.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aan la akhrinhayo ayuu ku soo dejiyey arrintaa ayada ah. Mistax wuu gafay, laakiin wuu toobad keenay. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa ya'tali uli lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Kuwa hantida iyo hodanka oo saaxiibka ayayna dhaaranin inay dhaqaalihii ay ka jaraan kuwii qaraabada ahaa iyo masaakiintii iyo muhaajiriintii ay wax siin jireen, Ilahay dartii ay wax u siin jireen, ha iska cafiyeen. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War miyayna jeclayn inuu Ilaahay idiin dembi dhaafo? Wallahu gafuuru raxiim. Saxaabadu sida ay nusuusta ay u weynayn jireen, Abubakar radia allahu canhu wuxuu yidhi: balaa, nacam, waan jeclahay inuu Ilaahay ii dembi dhaafo. Wallaahi innii uxibu an yakfira allahu lii, Ilaahay inuu ii dembi dhaafo anigu waan jeclahay buu yidhi. Markaasuu dhaqaalihiisii u soo celiyey isla markiiba. Bal fiiri Abubakar radia allahu canhu suu u weyneeyey naskaasi, suu oola weynaa, isla markiiba ugu camal falay. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, faaruqu hadihi alumma, nin xaqa ku ad adag buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin Cuyayna ibnu Xisn la odhan jiray oo nimankii soo islaamay ahaa xoogaa, laakiin reer baadiyo iska qalafsan ah, ayaa wuxuu damay Cumar inuu u tago. Wiil uu adeer u yahay oo Alxuru ibnu Qays la odhan jiray oo raggii quraada ahaa ee Cumar la taliyaashiisa ahaa uu adeer u yahay buu u tagay. Wuxuu yidhi: Xuriyow, adeerow, ninkan khaliifka ah adiga ayaad isku dhowdihiin, adiga ayaad mustashaar u ah, la taliyihiisa adiga ah, waxaan rabaa inaad ii geliso maanta ood xafiiskiisa ii geliso ood ii geyso. Waayahay buu yidhi. Alxuru ibnu Qays odaygii adeerkii ah Cuyayna ibnu Xisn waa u geeyey Cumar radia allahu canhu. Mar allaale markii uu u tegey ayaa wuxuu yidhi: hiih ya bna Khataab, waryaa Cumar wiilkii Khataab uu dhalayow, ya bnu Khataab, fawallahi ma tuctina aljazla walaa taxkumu fiina bilcadli. Xoolo badanna nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid. Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu, man huwa faaruqa hadihi alumma, shaydaanka ayaa ka carari jiray, ayaa wuxuu ku leeyahay: wax badanna nama siisid, cadaaladna naguma xukuntid. Cumar radia allahu canhu markiiba waa isbedelay. Ul buu haysan jiray dadka edebta daran uu ku garaaco. Wiilkii Alxur ibnu Qays, ninkii la taliyihiisii ahaa, wiil qaari ah, ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay wuxuu leeyahay: khudi alcafwa wa'mur bilcurfi wacrid can aljaahiliin. Mu'miniinta amiirkeediiow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cafiska qaado, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi, wanaaggana dadka amar, jaahiliintana ka jeeso. Wa ina hada min aljaahiliin, ninkan waa nin iska jaahil ah, Ilaahay dadka uu yidhi ka jeeso, waxba ha u qabanin buu ka mid yahay. Cumar kaana waqaafan, kitaabka Ilaahay markii loo sheego markaasuu istaagi jiray, halkaa kama dhaqaaqi jirin. Waa tacdiimu nusuus. Markiiba Cumar radia allahu canhu waa istaagay, waxbana ninkii ma yeelin. Nin la odhan jiray Maymuun ibn Mahraan, nin atbaacu taabiciin, taabiciintii yani qarnigii saddexaad ayuu ka mid ahaa, taabicu taabici buu ahaa. Maymuun ibn Mahraan gabadh khaadimad ah ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo duyuuf ay guriga u joogto, ayaa gabadhii ay soo adeegtay cuntadii bay u keentay duyuuftii Maymuun. Markay asaga la siman tahay bay xeedhadii ama weelkii cunnada ay ku jirtay yaa ka dhacay. Sayidkeedii oo Maymuun ahaa ayay cunnadii ku duldaadatay, cunnadii oo kulul baa ku duldaadatay. Aad buu u xanaaqay. Gabadhu gabadh faqiihad ah oo Qur-aanka taqaana bay ahayd. Markaasaa waxay tidhi: sayidkaygiiow, Ilaahay wuxuu leeyahay waalkaadimiina alghayd. Ha, mu'miniintu waa kuwa Markay cadhoodaan cadhooda qariya. Markaasaa wuxuu yidhi kadamtu ghaydii, cadhadaydii waan qariyey. Markaasaa waxay tihi waalcaafiina can innaasi buu Ilaahay leeyahay, waa kuwa dadka iska caafiya. Markaasaa wuxuu yidhi cafawtu canki, waan ku caafiyey buu yidhi. Markaasay tiri deenna ku sii dar. Markaas wallaahu yuxibu almuxsiniin buu Ilaahay leeyahay bay tiri. Markaasaa wuxuu yidhi anti xorun liwajhi illaah, adigu Ilaahay dartii ayaad xor u tahay, xor baad tahay, waan ku xoreeyey. Sidaas ayay salafkii nusuusta iyo diinta ayay u weynayn jireen. Alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala maalin maalmaha ka mid ah ayaa ardaygiisa Xumaydi ayuu xadiis u akhriyey. Imaam Shaafici baa xadiis akhriyey. Ardaygiisa Xumaydi wuxuu yidhi ata'khudu bihi, xadiiskan ma ku camal falaysaa? Imaam Shaafici raximah llahu tacaala aad buu u xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi maruu maxaad i aragtay anoo kaniisad ka soo baxay? Ma qof kaniisad ka soo baxay baan kuula ekahay? Ma qof zinaar iyo gaalada nasaarada waxay dhexda ku xidhaan iyo calaamadahoodii miyaad igu aragtaa oo dhexda miyaa calankii calaamadaha ama calaamadii gaalada miyaan qabaa? Seed ii warsanaysaa, seed ii leedahay ata'khudu bihi? Xadiid aan ka wariyey oon ku sheegay oo nabiga laga wariyey seed u leedahay ma ku camal falaysaa oo xadiistan ma qaadanaysaa, seed ii dhahaysaa? Idan walaalayaal, sidaasay salafku raximahum allahu tacaala ay u weynay jireen Ilaahay iyo nusuusta iyo maxaan ku idhahdaa rasuulka calayhi salatu. Haddaan tusaale aan qaadano sida ay salafku u weynayn jireen Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cabdullahi bnu Mubaarak wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ah kuntu cinda Malik, Imaam Maalik baan ag fadhiyey, xadiis buu noo akhrinhayey. Imaam Maalik muxadis buu ahaa, markuu majliska imaanhayo aad buu u soo labisan jiray isagoo yacni weynaynahaya xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullahi bnu Mubaarak wuxuu yidhi isaga oo noo xadiidahaya oo xadiidka noo sheegahaya ayaa waxaan arkay buu yidhi isaga oo midabkiisu isbedelay, yatagayaru lownuhu yasfar, isaga oo midabkiisu mar jaallo jaallo noqon haya ayaan arkay buu yidhi. Markaasaa yaan weydiiyey oo markii uu xadiidka ka baxay baan idhi maxaa kugu dhacay, midabkaagu kolba wuu isbedelahayay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa iqaniinay caqrab ama dibqalooc 16 jeer ayuu iqaniinay. Markaasaa waxaan ka xishooday xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan kala gooyo ayaan ka xishooday buu yidhi. Aathaarta iyo tusaalayaasha ku tusahaya saxaabadii iyo salafkii inay Ilaahay weynayn jireen, inay kalaamka Ilaahay ee nusuusta weynayn jireen, in ay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ay weynayn jireen, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam hadalkiisa iyo xadiidkiisa in ay weynayn jireen, runtii lama soo koobi karo, laakiin inahaas ayaana oga baxaynaa. Waxaa dhacda dadku inay ku dhacaan mukhaalafaat iyo arrimo nuqsaaminhaya weynaynta Ilaahay, weynaynta diinta. Maxaa keena markaa? Maxay tahay asbaabta keenaysa dadku inay ku dhacaan waxa nusqaamiya weynaynta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Kow, aljahlu bidiin illah, Ilaahay inayna weynaynin, rasuulka inayna weynaynin, sidii loogu talagalay Ilaahay inayna Ilaahay oga cabsanin. Waxaa sabab u ah diinta Ilaahay oon la baranin, diintii oo jaahil laga yahay. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, dadka diintan yaqaana waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsida badan. Kullamaa aad cilmiga barato cabsidaada Ilaahay way badanaysaa. Kullamaa cilmigaagu uu yar yahay, jahligaagu uu badan yahayna, diintii Ilaahay iyo weynayntii Ilaahay iyo weynayntii nusuustana way yaraanaysaa. Wa min asbaabi hadihi almukhaalafaat, weynaynta Ilaahay inay yaraato waxaa sabab u ah Dadku inay ku mashquulaan cilmulkalaam iyo masaa'il caqliya iyo waxyigii iyo nusuustii inay ka fogaadaan oo ay bartaan culuum caqliga la xiriirta. Inta badan maanta dhallinyaradeennu waxaad mooddaa waxyigii Ilaahay iyo nusuustii inay ka fogaan hayaan oo xagga cilmulkalaamka iyo masaa'il iyo waxa caqlaaniga iyo wixii ku saabsan caqliga iyo inay xoogga saaraan, oo sidii reer galbeedkii wax markaad u sheegto uu ku dhahayo itaabsii. Ha ilmaheennu ma gaar ahaan dadka ku koray, ilmaha ku koray meelaha waddamada gaalada ah, idinku dee laftiinnu dhulkiinu dhul islaan maaha, inkastood fiican tihiin oo meelo badan aad ka fiican tihiin. Waxaa dhaqanka gaalada u ah ama reer galbeedku itaabsii, waxaan itaabsii. Marka masaa'il alcaqliya iyo caqliga iyo waxaas haddii lagu mashquulo, waxyaalaha keenhaya inay cadamadii Ilaahay, weynayntii Ilaahay, weynayntii diintu inay yaraato. Qisaan idinka sheekeynaya, waqtiguna waa gaaban yahay. Anoo magaalada Madiina jooga ayaa nin ciyaal ama wiilal yar reer Yurub ka keenay masaajidka Nebiga, iyaga oo ku tukanhaya oo si fiican u cibaadaysanaya baan arkay. Markaasaan xageed ka imaatay? Markaas Switzerland baan ka imaaday, markas baan ku hayaa wiilashan yar yarka ah ayaan soo cumraysiiyey oon u keenay in ay bal xaramka ay imaadaan. Markaasaa wiilashii baa noo imaaday, wiilal dhalinyaro oo qamiisyo qabo oo maasha Allah, wayna salaameen. Wuxuu igu yidhi, wiilashan gaale iyo islaan waxay yihiin war oma hayo buu yidhi, ma garanayo. War maxaad ku hadlaysaa? War wiilashan Soomaalida ah, muslimiinta ah, soo cumraystay miyaad hadda ka shakisan tahay? Haa buu yidhi sheekh, maxaa yeelay dhulka aan joogno baa sidaas u samaysan buu yidhi. Ciyaalkan galaaska markay ku jiraan waxaa u imaanaya macallinkii, darsi buu akhrinayaa, Ilaahay ma jiro, koonkan wax abuuray ma laha, koonkan dabiicadaa keentay, waa mulxid. Waa sida ay reer galbeedku iyo calmaaniyadii iyo dowladahoodu ay maanta u badan yihiin, iyo inay mataqaana ayna diin ayna lahayn, Ilaahayna ayna rumaysnayn in badan oo ka mid ah. Macallin kalaa u imaanahayo, markaasaa wuxuu yidhi, wuxuu leeyahay Ciise waa wiilkii Ilahay, walciyaadu billah, waxaasuu akhrinaya, waa Ilaahay iyo waa wiilkiisa, waxaasuu akhrinayaa buu yidhi. Way aamusayaan buu yidhi. Kii horeetana ilxaadka markuu akhriyo way ka dhegaysanayaan. Casarkii bay guryahooda markay imaadaan baa macallin qur'aan iyo sheekhii baa u imaanayo, qur'aankii buu akhrinayaayo, arbiciinkii iyo xadiistii buu akhrinhayaa, ayagana way ka dhegaysanayaan. Mid la arko saddexdaa macallin mid la arko way ka dhegaysanayaan, laakiin midka ay raacsan yihiin, ay si toosa u rumaysan yihiin, warkiisa ay qaateen, ilaa yowmin hada ana ma garanaya buu yidhi. Ma mulxidiinba? Ma kaasay raaceen? Ma nasaaradii iyo kiristaankii bay raaceen? Ma macallinkii diintii iyo ma garanaya buu yidhi. Marka runtii waxyaalaha caqliga iyo wixii ku saabsan markii lagu xadgudbo ama mataqaan lagu dheeraado waa waxyaalaha keenhaya diintii in laga fogaado. Almacaasi, maanta dhallinyaradii social media ayaa u furan. Maanta oo dhan youtubere iyo facebookye iyo waxaasaa la fiirinhayaa. Dumarkii qaawanaa qaar lacag ku raadinhaya xumaantii iyo balaayadii, waxaasoo dhan waa waxyaalaha keenhaya in qalbigii uu dhaawac gaadho, in cadamatullaahi, weynaantii Ilaahay ay nusqaanto, in cadamatu annusuus, nusuustii ay yaraato, ixtiraamkii diinta ay yaraato, cizadii iyo sharaftii diinta laga raadin lahaa meel kale laga raadiyo, laga raadiyo jaah, laga raadiyo sumcad, laga raadiyo caannimo, laga raadiyo macaasi, laga raadiyo xoolo. Runtii waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha wada dhaawacahaya diintan weynayntay ay nooga mudnayd iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nusuustiisa iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam inaanu weynayno. Waxyaalaha runtii muhimka ah ee laynaga rabo waa ina hadday aan dhalinyaro nahay ama da'yarku waa inoo badan yihiin in ay runtii qalbigooda ilaashadaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qalbiga waxaa u soo banbaxahaya fitan, tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuuda. Macaasida ayaa usoo banbaxaysa qalbiga. Qalbigaaga waxaa ku dhacahaya intaas oo macaasi baa ku dhacahaya.
Qalbigu hadduu cabo macaasidaasi, macsiyo la arko oo ku dhacda qalbiga, waxaa qalbiga markiiba dhibic madowba markiiba ayaa fuulaysa, ilaa uu qalbigu noqdo yacni qalbi madow. Nabigu uu ku tilmaamay mirbaadan aswada kalkuusi mujakhiya. Qalbigu ilaa uu dhammaantii wada madoobaado macaasidaa darteed, oo uu noqdo weel la dabagediyey, oo khayrka haddii maantao dhan loo akhriyo qalbigaas uusan gelaynin. Qalbiga fitanta iyo macaasida iyo shahawaadka caba waa qalbigaasi saa u daboolma. Qalbigii macaasida iyo xumaanta inkira oo diidana, mar la arko oo macsida uu diido, qalbigii waxaa ku dhacahaya nuqdo caddaan ah, ilaa uu qalbigu noqdo qalbi aad iyo aad u cad oo nadiif ah, oo xaqa iyo khayrka mataqaanaa caba, oo mataqaanaa xumaanta oo dhan aan aqbalin. Marka waxaa laynooga baahan yahay inaan dhallinyaroy qalbigeenna ilaashano, shahawaadka iyo xumaantan iyo balaayadan aan jeebka ku wadanana aan iska ilaalino. Qalbigeennu ha noqdo qalbigii saafiga ahaa ee caddaa, ee markii aad saa Facebooka u aragto ama YouTuberka wixii markuu soo baxo markiiba indhaha aad ka laadatid ama aad iska fogaysid. Qalbigeenna markaasi hadduu inoo hagaago, insha Allahu diinteennu waa inoo hagaagaysaa, cadamadii Ilaahay baa inoo hagaagaysa, diintii iyo rasuulkii weynaantii baa inoo hagaagaysa. Intaasaan kusoo koobahaya kelimadeed. Hada wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.